Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah wasalaatu wasalaamu cala rasuuli lah sal alla alay slam. Qaybta waxaynu kaga hadlaynaa dagaalkii 77-kii iyo sababaha keenay inay Soomaalida jabto. Dagaalka 77-kii ciidan xoogle ayaa la dhisay. Horta ujeedada dagaalka waa inaynu fahamno muxuu ahaa dagaalku. Haddaynu dib u noqono lixdameeyadii, kontomeyadeena ku noqono, xorriyaddii iyo dagaalkii iyo wixii la doonayay aynu kasoo sheeqay, waxaa la doonayay in dhul Soomaaliyeed, maadaama xorriyadda ka hor Jigjiga iyo Muqdisho iyo Hargeysa iyo Jabuuti iyo Wajeer iyo Gaarisa ay ku wada jireen halganka, waxaa la doonaya in dhulkaasi dhul Soomaaliyeed oo xor ah uu noqdo. Bal midnimada iyadoo arka marka ay noo joogto. 60-kii markii ay noqotay, dowladda Soomaaliyeed dastuurkeeda waxay ku dhigatay in dhul Soomaaliyeed uu jiro oo maqan, dhulalkaasna inay xoreynayso. Marka dhulalkaas si siyaasadeed waa lagu dooni karaa, halgan hubaysanna waa lagu doodi karaa. Dowladda Soomaaliya marka lixdameedkii markii ay xorriyadda qaadatay, reer galbeedkay markii hore xiriir la yeelatay. Reer galbeedka waxay ka dalabtay ciidan inay u dhisaan, ay u sameeyaan. Reer galbeedku way ka diideen, waxayna ku yidhaahdeen waxaa idinku filan waxoogaa boolisa iyo waxoogaa yaro military xuduudda idin ilaaliya ayaa idinku filan. Waxay u jihaysteen marka xagga iyo reer bariga, Ruushkii. Ruushku wuxuu dhisay Soomaalida ciidan xoog leh, military aada u awood badan, aada u hubaysan, oo bad iyo beri iyo cirba leh. Walow cirka marka la eego aan la odhan karo diyaaradaha lagu hubeeyey maaragtay MiG 17 iyo MiG 18 iyo bay ahaayeenoo dee kuwo maaragtay aada, inkastoo xilliga ay dee casrigooda iska noqonayaan. 64-kii dagaalo waxaa jiray Etoobiya iyo Soomaaliya dhexmara xuduudda ku saabsanaa, oo uu doonaya Xayle Silaasa inuu waqooyiga iyo koonfurta Soomaaliya kala jaro, laakiin aanu ku guuleysanin, iyadoo Soomaaliya markaa 4 sannadood jirtaba malaha dee taangiyadii waxay haysateen dhowr xabadood ba ahaayeen, ay iska difaaceen, ay ka horjoogsadeen, oo meelaha Wajaale iyo Inaguuxa iyo dhulkan maaragtay Feerfeer iyo xuduuddaas uu dagaalku ka dhacay. Intaana ha u badnaaday. Intaa kolba kacdoomaa jiri jiray. Dowladdii Soomaalida ee waqtigaa marka militarigu hogaaminayey waxay bilowday 75-kii jabhado ayay bilowday. Jabhadahaas laba qolo ayay u badnaayeen, walow jabhadaha la taageerayay Tigreegu ay ku jireen, Eritreyaanku ay ku jireen de, laakiin haddana dhulka fog dhulkii Soomaalida ka dagaalamayeen oo xagga waqooyi ee Etoobiya iyagu ka dagaalamayeen. Laakiin kuwan jabhadahan dambe dowladdu samaysay 75-kii waa Soomaali iyo Soomaali aba ku la odhan jiro Oramada ah. Labadaa qolo ayay xoog Soomaalidu maaragtay iyo Canfarta laftooda. De Canfarta Soomaalidun bay ku jirtay, oo Canfarta iyo Soomaalidu waxay kale isku khilaafayaan waa dad wada walaalo isku dhex jira wey. Dagaalkaasi marka jabhaduhu 76-kii bay bilaabeen, 75-kii waa asaasku ahaa. Niman saraakiil military ah oo Maxamed Nuur Galaal generaalkaas oo corneyl waaga ah uu ku jiro, waxay ahaayeen saraakiil Ruushka lagu soo tababarayoo dagaalada goriilaha la yidhaahdo ama dagaalada jabhadeynta la yidhaahdo, maarata ciidamada lugta ah ee buuraha iyo meelaha tuulooyinka iyo magaalooyinka iyo ka dira loo tababaray buu ahaa. Isaga iyo rag kamidana waxaa la yidhi jabhadihii inay abaabulaan baa loogu talagalay, iyo nin kaloo Maxamed Cali la odhanayo, dhinaca Suuriya ka yimid oo maaragtay Suuriya tababar kusoo qabto, jabhaddii PLO-da Falastiiniyiinta iyo tababarada la qaatay, oo isaguna jabhad aada u googo-ay ah. Marka jabhadahaasaa la sameeyey. Jabhadihii waxaa qayba qaybaa laga kala dhigay. Qayb Horyaal baa la odhan jiray, qayb Duufaan baa la odhan jiray, qayb waxaa la odhan jiray Danab baa la odhan jiray. Magacyo saasaa loo wada kala bixbixiyey. Marka hubka ay ku hubaysan waa mid fudud iyo mid dhexe oo baasuuka ugu weyn yahay, waana ciidan lug ah, rag militarigiina way ku jiraan. Jabhadahaasi marka waxay soo galeen wadankiibay soo galeen, dhul badan bay qabsadeen marka, oo dhulkii miyiga iyo maaragtay tuulooyinka iyo magaalooyinka fogfog oo dhan way gacantay ku dhigeen. Waxay kala gooyeen magaalooyinkii waaweynaa oo dhan. Harar iyo Jigjigoo kale kala gooyeen, Harar iyo Dirdhab oo kale kala gooyeen, Dirdhab iyo Addis Ababay kala gooyeen, ilaa saasay gobolka Oromiyana ugu ay jabhadihii ugu faafeen. Marka Sheekh Cabdinaasir baa la odhan jiray jabhadda Soomaalida ninka haysan jiray, Allah naxariistay. Tan Oramada waxaa la odhan jiray Guutow Waaqow baa la odhan jiray, iyo nin kaloo Sheekh Jaare la yidhaahdo. Labadaasa iyaguna waa laba generaal bay ahaayeen dabcan. Nimankaas baa iyaguna jabhadahaas watay. Marka jabhadihii muddo sanad iyo xoogaa gudaheeda dhul aada u ballaaran oo dhulkii ay de inay xoreeyaan ay doonayeen bay gacanta ku dhigeen. Dowladdii Soomaaliya 1977-kii, bishii aan u malaynayo Maris inay ahayd, bay dagaalkii soo gelisay militarigeedii, oo taangiyadii iyo diyaaradihii iyo sawaariikhdii iyo madaafiicdii ay soo galeen.
Dhul ballaaran bay qabsadeen oo Dirdhaba ay ugu hoos ilaa bariga Dirdhaba wixii ka xiga ayay gacanta ku dhigaan ay qabsadeen, inkastoo Harar iyo dhulka buuraleyda ayna qabsanin oo halka Bakaka la yidhaahday iyo ay aad Baabili iyo meeshaas aad laysugu maaragtay jilbaha laysku aastay oo laysmari waayey. Inta kaleo dhan way qabsadeen ilaa muddo 8 bilooda. Bishii maaragtay Sebtembar ayay si fiican uga taliyeen. Marka Soomaaliya siyaasad khalad samaysay, iyada oo kow khaldantay oo ciidankeedii soo gelisay dagaalka oo jabhadihii aan ku marmarsiiyon karin, jabhadihii unbaa wax qabsanaya, ayaa haddana Ruushkii ay saaxiib lahayd waddanka ka saartay. Ruushkiina waa ka ciidankeedii tababaree hubeynaya wax siiyey. Ruushkuna inay Etoobiya Soomaaliya dagaalamaan ma dooneynin, labada dal in heshiis ay ku wada shaqeeyaan, laba daloo hanti wadaaga noqdaan, ilaa Yamanta Koonfureed isku xidhmaan buu doonayay. Kadib Ruushkii wuxuu soo kiciyey markaa bahwadaagtiisii hanti wadaagga, Kuubo, Yamantii Koonfureed iyo Libiya. Intuba dagaalkii bay kasoo qayb qaateen, ay soo galeen. Ciidan xoog leh ayaa soo galay. Saraakiishii Ruushka ciidanka Soomaaliya tababartay baa dagaalkii xagga kale kasoo gashay. Waa saraakiishii oo garanaysa markaa khidadka iyo qorshayaasha ay degaan saraakiisha Soomaalidu garanay yaa xaggan dagaalkii markaa kasoo galay. Isla bishii maaragtay Maris ama February sanadkii 1978-dii ciidanka Soomaalidu dib ayuu uga wada baxay. Way jirtaa dhibaatooyin inay soo gaadheen oo ay arkeen in laga awood badan yahay, laakiin ciidanku wuu baxay, dib buu u noqday. Khaladaadka kale ciidanka Soomaalidu sameeyey waxaa kamid ahayd in kolkaa inqilaab ciidanka gudaheeda laga dhex abaabulay oo la sameynayey. Marka raggii inqilaabka ogaaday loo sameleeyey inaynan la soconaynin, qaar badan oo kamid a in qaarna Hargeysa lagu laayay, qaar Jigjiga lagu laayay, qaar Muqdisho lagu laayay, iyagoo markaa loo sameynayo ashkato, dacwado iyo waxyaabo kala duwan. Ilaa hadda maanta saraakiisha joogtay ma caddeeyaan, laakiin waa taariikh dhacday. Waxaan u baahnaan lahay saraakiisha cidda ka noole inay dilalka raggaa saraakiisha waxyaabaha lagu dilay inay caddeeyaan. Marka 78-kii 9-kii bishii Abriil waxay isku dayeen ciidamadii Soomaaliya, rag kamidii isku dayeen oo Maxamed Sheekh Cusmaan in la yidhaha uu hogaaminayey, afgembi bay isku dayeen. Afgembigu wuxuu qorshaysnaa baa la yidhaha 12-ka Abriil oo maalinta ciidanka loo dabaaldega, maalinta ciidanka la aasaasay, sanad guurada ciidanka. Laakiin malaha dee qolada inqilaabka laftooda yaa maarata kala shakisnaydoo 2 maalmood bay horey soo mariyeen oo 9-kii Abriil bay sameeyeen. Inqilaabkaasina waa fashilmay. Rag fara badan oo 17 gaadhaya saraakiila ayaa iyaguna halkaa lagu laayay, qaar fara badanna waa la xidhxidhay, qaar fara badanna way baxsadeen. Akhirkiina jabhadiyo waxbay abuurtay. Marka dagaalka waxyaabaha jabitaanka keenay waxaa ka mid ahaa, kow, Soomaaliya jabhadihii ay tababartay un kuma aanay daynin oo taageero siyaasadeed iyo taageero military, dee qalab, taageero qalab ay siinaysa un kumaynay daynin, ciidankeedii baa soo galay. Taasi khalad bay ahayd oo khalad istiraatiiji oo Soomaaliya gashay buu ahaa. Laba, khaladka kale Soomaalidu gashay wuxuu ahaa iyadoo dagaalkii haba gashee, hadday dagaalkii gashay inay Ruushka sideedii u saaxiib ula ahaatay ahayd oo ay wada joogaan. Ruushkiina wadankeedii bay ka saarto, way eriday. Isla markaa reer galbeedkiina dee kolka horeba ciidan sidan inuu dhismo ma aanay doonaynin. Ciidankay mar hadday arkeen inuu jabo oo ay reer galbeedku, reer barigu jabiyaan, ayana way doonayeen inay isgarab taagaanna ma aanay doonaynin. Laakiin waa heshiisna way ku ahaayeen reer bariga iyo reer galbeedku in Etoobiya laga saaro ciidanka Soomaalida, laakiin xuduudda aan la dhaafin. Ruushkuna xuduudda ma dhaafin oo dabcan ciidamadiisu dee Jigjiga iyo Goday mayna dhaafin oo meelaha unbay ku hadheen. Waa laga yaaba ciidamada Mingisti Axmaaradaha inay 82-kii isku dayeen Balanbaaliyo Galdogobiyo inay qabsadaan, taasina ay marka yani khalad siyaasadeed oo xagga Mingisti ay ahayd. Marka waxyaabahaas waxay ahayd khaladaadka siyaasadeed ee aan la sameeyey bay kamid ahayd, ee la galay bay kamid ahayd. Ta kale, ciidanka sida uu abaabulaa ee dagaalka uu u galay siyaasiyiintu uma aanay taageeraynin. Qorshaha loogu talagalay ee ciidanka in dagaalka lagu taageero ama lagu garab joogsadaan ma ahayn mid laysku ogyahay 100% ma ahayn. Oo golaha wasiirada laftooda waxay leeyihiin waxaanu ku baraarugnay un dagaalkoo la galay un baanu ku baraarugnay, inta golaha la dhex keenay wax laga dooday oo laga baaraandegay oo saasaan u galaynaa layidhi ma aanu ahayn. Marka wax ujeedooy badan leh ayuu ahaa, aanad moodo khaladkii maalinta meesha ka dhacay. Soomaalidu waa taa ilaa maanta ay ka degi laadahay dagaalkii iyo qaxootigii iyo mashaakilkii meeshaas ka abuurmay ilaa maanta muddo maaragtay 46 sana uu sii socdo oo uu maaragtay weli daba taagan yahay dadkii Soomaalida ah ayaad moodaa, oo dhibaato uu ummadii Soomaaliyeed ee baday. Haddii markaasi istraatiijiga loo dejin lahaa dowladaha iyo cidda maaragtay ku taageeraysana laga baaraandegi lahaa, waxaa laga yaabaa jabitaanka foosha xun inaanu dhaceen, dhulka Soomaalidana in wax uun maaragtay laga heli lahaa.
Calaa kulli xaal, arrintaas way dhacday, arrin taariikhiyeed bay ahayd. Waxaase looga fadhiyaa ciddii ogeyd ama dowladda maaragtay wasiiradii ha ka mid ahaato ama militarigii ha ka mid ahaato ama nabad sugidii ha ka mid ahaatee, inay waxyaabihii dhacdooyinka ahaa ee noocaas ahay noo soo ururiyaanoo ay dadka ummadda Soomaaliyeed la wadaagaan. Marka intaas ayaynu kusoo gabagabeyneynaa taniyo inta aynu ku kulmi doono qaybo kale insha Allahu. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.